Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtiin, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan fariin u diro waalidiinta adduunka meel walba ka jooga, khaasatan waalidiinta ku nool wadamada qurbaha. Yacnii maanta waxaan rabaa inaan idinkula taliyo, haddii hooyo aabbaad tihiin, haddii gabadhaada adiga aa dhashay oo wiil wanaagsan oo diin leh, akhlaaqna leh ee kuula timaado ee ku dhahdo, "Hooyo aabbo, wiilka ayaa raba inaan guursado," ha ka diidina. Qabiilkuu raba ha ahaado, wuxuu raba ha ka soo jeedo, facuu raba ha ka soo jeedo, hadduu wanaagsan yahay oo diin leeyahay, gabadha ku dara. Waalidiin badan ayaa jira dhaho, qabiilkaas ayuu wiilka ka tirsan yahay mise gabadha qabiilkaas ay ka tirsan tahay, wiilkeeda mise gabadheeda kuma daraayo. Yacnii adiga hadda waxaa u haysataa, waalidiin qaar ayaa dhaho, gabadheeda ilaa 25 ay ka gaarto mise ilaa ay jaamacadda ka dhamaysa ma guursanayso. Adiga ma og tahay, hooyoy mise aabbow, waxa gabadhaada banaanka ku qabsan karo? Ma og tahay inay yey bahalo jiraan ee gabadhaada samcadeeda inay ku dheelaan? Soo ma ogid? Maxaasaan igu leeyahay? Qisada aan rabo inaan ka hadlo ayay arrintan ku saabsan tahay. Yacni gabadhaada hadda waxaa laga yaabaa inay dugsi dhigato, Qur'aan ee barato, maasha Allah, xijaaban tahay, ee guriga isla joogtiin, ee guriga kaa caawiso, farxaddeeda wejigaa ka aragtid, laakiin ma ogid wax banaanka kala kulmi karo, ma ogid qalbigeeda wax dareemi karo. Yacni hadda qisadaan raba inaan ka hadlo waxay tahay, waa gabar yar. Yacni markaan nin leeyahay gabar yar weeyaa, waa gabar aana gaarin 20 sano. Intaan qisada hore gelin, waxaan leeyahay qabiil iyo waxaas ha u joojin gabadha. Haddii wiil fiican ay kugula timaado oo akhlaaqeh, ku dar. Haddaa gabadhaa samcadeeda aad ka naxaysid, intaasoo sano ayaa soo korinaysay, ma fahante? 20 sano mise 19 sano markii gaartay, ka waran gabadhaa samcadeeda haddii lagu dheelo? Gabar yar baa 2 habeen ka hor message ii soo dirtay. Markaan ka hadlayay Facebook ayaan kaga hadlayay qiso yar oo ku saabsaneyd wiil gabar ku dheelay. Gabadhan waxay aragtay messagekii ii soo dirtay, qisadaan aan ka hadlayo. Yacni ma aha, waa gabar aan aqaano weeyaan. Ma aha wax aan qiso aan Google ka soo qaatay mise qiso qof iiga soo sheekeeyey. Gabadhii oo ku dhacday baa arrintii iiga sheekeynayso. Waxay tiri, waxaan ku noolahay waddamadan qurbaha. Waddankay ku nooshahay ma sheegaayo, ha iga sugina taas, magaceedana ma sheegaayo. Waxay tiri, bis walaalaha gabdhaha walaalahay ah gaarsii sidaysan yayda ay u cunin, bahalada bannaanka jooga waa raggee, sidaysan u cunin iga gaarsii. Waxay tiri, iskuul baan dhiganayay, high school. Iskuulkii waxbarasho ayaa mar walba ku dadaali jiray. Waxaan jeclaay inaan yacnii nolosheeda, futurekeyga, inaan wax fiican aan ka samaysto. High schoolkaan dhiganayay tiri. Waa gabar xijaaban. High schoolkii dhiganaysay waxay la kulantay wiil. Wiilkii ayaa wuxuu ugu sheekeeyey inay isjecel yihiin. Iyadana aad bay u jecleed. Yacni jaceylka maanta waa aragtay iyo arag weeyaan, waan ku jeclahay. Yacni jeceyl maanta horta dhalinyarta jeceyl waxaan ka ognahay horta ma lahan, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaan weydiisanayna inuu na fahansiiyo. Waa isjeclaanayay tiri. Intaasoo bil ayaan isla soconnay. Bilihii kadib waxaa dhacday inaan wiilkii iyo aniga inaan zinaysano. Yacni zinada maanta waa fudeed. Waqti waxaan joognaa 15 jirkeena meeshuu ka zinaystana ay caadi tahay. Waalidiin caadi waxay ku leeyihiin, waa caadi, gabadha ha iska soo dalxiisto, dhib ma lahan, gabadheeda dalxiis Isbaaniya iska aadaysaa, waa 2 isbuuc, saaxiibadeeda raacaysa. Maxaa soo ma ogid waxyaalaha ka dhici kara meeshaas? Waan kasii soconaynaa. Waxay tiri, intaas bilaan isla soconnay, zina ayaan sameynay. Zinadii markaan sameynay kadib, wiilkii yacni bilal kadib wuxuu aaday dalxiis. Intuu maqnaay baan waxaan ogaaday, tiri, inaan uur leeyahay. Uur ayay leedahay. Waa 18 jir. Ka waran, waa 18 jir. Gabar ka fikiraysa inay future yeelato, gabar ka fikiraysa inay samcad wanaagsan yeelato, gabar ka fikiraysa sharafteeda, gabar xijaabanayd. Adiga maanta i dhegeysanaya, walaasheed yareede, wallaahi waa adigoo camal. Yacnii ka waran samcaddaada Haddii saas loogu dheeli lahaa, kan hadda message ku diraayo, kan hadda ku dhahaayo, maanta wiilka ku dhahaayo, "Caawa ma kulmi karnaa?" Haddaa saan ka baqaysid, iska ilaaliyaan ku dhihi lahay. Gabadhii waxay tiri, "Uur baan qaaday." Yacni uurkii waaba qaadaye, zinadii waaba dhacda horta. "Uur baan qaaday," tiri. Wiilkii baan wacay oo dalxiis ku jiro. Waxaan ku dhahay, "Xabiibi mise lovely, uur baan leeyahay." Wallaahi markaan ku dhahayay tiri, yacni qof walwalsan muusan ahayn, qof arrinta ka naxa muusan ahayn. Wuxuu kaga jawaabay, mataqaanaa? "Dhib ma lahan," uu yidhi, "haddaa uur leedahay oo iska wax iska wanaagsan, laakiin waxaad samayn kartaa," uu yidhi, "iska soo tuur sida gabdhihii kaleba iskaga soo tuureenba." Yacni hal gabar saas uguma uusan dheelin ee gabdho kaleba horey saas ugu soo dheelay. Inuu uur u yeelay ee ciyaalkii iska soo tuureen. Gabadhii waa ooyey, tiri, "Waxaan sameeyaan waaye, sidee uur iska cunuga iskaga soo tuura? Cunugan dhalay sideen aan u soo tuuraa?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Adiga kuu taalo, waxaad samaynaysa samey." Gabadhii waa ooyey, tiri, "Anigoo naxsan, waxaan sameeyey ma aqaano. Cunugii haddii familkayga ogaada inaan cunug leeyahay, waxaa laga yaabaa yacni waxyaalo khatarayna ku sameeyaan familkeeda." Qisadan ku dhacday, qisadaana ka sheekeyna, waa gabar Soomaali ah, adiga camal ah. Ma aha qiso aan ka soo maqlay YouTube-ka iyo dad reer Carab ee ku dhac. Waa gabar Soomaali sidaada camal ah. Waxay ku tiri, "Waxaan sameeyaan waaye." Gabadhii waxay tiri, "Waxaan u tagay isbitaalkan, tagay meesha ilmaha lagu dhalo. Waxaan ku dhahay, uurkan ayaan rabaa inaad iska soo tuuro." Kuwii waxay ku dhaheen, "Waa yahay, dhib ma lahan." Uurkii gabadhii waa iska soo tuurtay. Wallaahi waxay tiri, marka cunuga la soo saarayo waa arkay, ay tiri, yacni cunugii isku bedel rabo qof bini aadin ah, jirkii isbedel rabo ayaa indhahayga ku arkay, dhiiggii ka socday, tiri. Waa 18 jir waxay maraysa, bal fiiri. Waa gabar reerkeeda ku dhex jirto, waa gabar iskool dhigato, waa gabar future rabto sidaada camal. Waxay tiri, "Indhahaygiiaan ku arkayay," tiri, "arrintii anigoo naxsanoo oysan, nolosheediiaan nacayay," tiri. "Gurigiiaan ku soo laabtanoo walwalsan. Hooyaday uma sheegi kari." Yacni hadda hooyadooyinka hadda adiga hooyooyinka hadda daawanayo, gabadhaadaa laga yaabaa inay tahay, warka ma haysid. Haddaysan gabadhaada ahayn, waxaa laga yaabaa tan saaxiibtaa inay dhashay, warka ma haysid. Tan deriskaa laga yaabaa inay tahay, warka ma haysid. Gabadhii waxay tiri, "Waxaan sameeyaan waay." Sidii aan iskaaga adkaystay, wiilkii sidii aan ugu tagayay, tiri. Arrintan waxay tiri 2 sano ka horeed markaan iskoolka high school dhiganaya, anoo jaamacad raba inaan bilaabo, kadib jaamacaddaan bilaabi lahay, laakiin arrintan markii ay qabsatay, nolosha ayaan nacayay, tiri. Future walaa nolol fiican walaa inaan nin xataa fiiriyo waa nacayay, tiri. Nin xataa inaan fiiriyo waa nacay. Waa gabar 18 jir ah, ka war. Wallahi waa qiso dhacday, aniga been inima sheegaayey. Waxaa laga yaabaa hooyinka qaar ina dhahaa, "Cunugan garka dheer leh muxuu waxuu ka sheekeynaya? Wax run ma ah." Wallahi waa wax xaqiiq ah. Ciyaalka ma ogid wax iskoolada waxa kaga dhaco, gabdhaha ma ogid iskoolada wax lagu sameeyo. Jaamacad qaar baa gabdhahooda jaamacad u diro waddan kale mise magaalooyin kale, laakiin kama warhaayaan wax ku dhacaya. Ka waran guurka xalaasha, hooyoy mise abu, haddaa u diidid gabadhaadii, ka waran waxay ku dhici lahay? Gabadhii waxay tiri, "Arrinta saasay igu qabsatay ee hadda maxaan sameeyaa?" igu tiri. Waxaan dhaha, "Walaashay, midda hore Allah subxaana wa tacaala dembi walba wuu cafiyaa. Waddankan ay hadda ku nooshahay, Allah subxaana wa tacaala waxaa weydiistaa inuu ku cafiyo. Laba rakaca duko, weyseyso, laba rakaca duko," ayaan ku dhahay. "Allah subxana wa tacaala toobadda weydiiso." Waxay tiri, "Hadda waxaan isku dayayaa Allah subxaana wa tacaala siduu igu raaligelinahaa bis inaan nolosheeda ku dhammaysto, yacni bilaa guur, bilaa kii aan guursan lahaa xataa waan ka xishoonayaa," ayay tiri. Walaashii, haddaadan saan rabin inay kugu dhacdo, kan hadda kula sheekeysanayo, kan kuleh waan ku jeclahay, kan kuleh maxay toole wax war baan kuu sameynayaa, tan ka fikir, qisadan ka fikir. Wallaahi qurux waxaa laga yaabaa inaan ku raaciyo yarka inuu cool yahay, ay iskoolka dhan jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu kaftan badan yahay, laakiin sidan kale inuu kula rabo ma ogid. Sidaa horeba qisada hore ugu soo sheegay, qof ku rabo waa qof ku yimaado, waa qof ku dhaho, waalidkaada ku dhaho, "Walaal, waan ku rabaa, walaal, waan ku jeclahay, hooyo, gabadhan ayaa rabaa, maxay toole nolol fiican ayaa ka rabaa," inuu banaanka ku wado kaliga xataa inuusan ku wadin, yacni saaxiibta ama isoo raacdiin hadday waalidkaaga ogol yihiin, banaanka isla tagtiin, isla soo shaahaysin, isla sheekaysatiin. Laakiin waxyaalaha masjida beebeenta ah, waxyaalahan iska ilaali. Hooyo iyo aabbo, gabadhaada war ka warhaay oo si fiican ula soco oo Markii khaan gaartaba isku day inaad wiil fiican u raadisa ku dartid. Waddanka qurbaha ayaan joognaa. Gabdhaha hadday guryaha ka baxaan, waa ognahay waxa ku dhacaya. Yeybaa bannaanka joogto, wax walbay rabaanna waa la siinayaa. Hadday guri noqoto, hadday wax walba noqoto, waa laga caawinaya, waa ogtihiin. Wax walbone meesha markii isnacdo ee nolosha ka dhacdo, qof hadhowda bannaan ku caawinaya malahan. Allah subxaanahu wa tacaala hadiyad buu ku siiyey ciyaalkaada, gabdhahaada. Allah subxaanahu wa tacaala hadiyaddan wuu ku weydiinaya, ka faa'iidayso si fiicanna. Allah subxaanahu wa tacaala ugu celi hadiyaddan wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa hadal xun dhahay mise hadal idin dhaawacaan dhahay, iga cafiyo. Wallahi nafteedii shaydaan ayay ahayd. Wixii fiican aan dhahayna Allah subxaanahu wa tacaala ka xaggiisa ayay ahayd. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.